Mishimeen oo Nairobi lagu garaacayo oo tintii dhammeed laga rifay oo gabadha guriga lagu garaacayo, gabadhii dahabka waqtaas guriga lagu garaacayo waa la jejeexa iyadoo dhan, wejigeedoo dhan dhiigaa ka socda. Ma soo saari kara aniga, ha ma soo saari kara aniga, wax aan soo saari kala male. Gabadhii waa la halakeeyey, guriga ku xiran tahay, sun aa la cabsiiyey. Qof D5 oo ka hadlaya ma arkayso, qof Majeerteen oo ka hadlaya ma arkayso. Gabadhaana Daahir Calasow Majeerteen ahaan oo ka urinaya. Gabadha Jabuutiyaankuu ku wataa kilkilaha Daahir Calasow, Hodan Online oo wataa. Ninka Daahir Calasow laleeyahay Hodan Online oo wataa, qof kale ma wato. Gabadhaan Daaroodow, maanta hadalkaa inii sheegaya, maadaama aa waarid ii tihiin oo D5 aa dhib la'aan i dhasheen oo re'awowa ii tihiin oo re'aye ii tihiin, sirta anaa qarxinaya. Gabadha waa la dilay, sharcigii baa laga qaatay, baasaboorkiyaa laga qaatay, lacagay haysato $20,000 waa laga qaatay, sunaa loogu dara biyihii, meelaa lagu xirtay, gurigay ku xiran tahay, qofka warqaba male. Maanta runtaa ina taabsiinaya, soo ima daawanaysiin, warkayga beenaa u malaysiin, laakiin adinkaa isbuucan arki doona. Waxaa maanta inii sheega adinkaa arki doona, adinkaa arki doonaan ku wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, adinkaa maanta arki doona, adinkaa maanta arki doona. Qof kastoo walaalo i daawanaya warkaygaas maanta cayaar cayaara u malaysiin, laakiin xaqiiqada anii sheegaya, xaqiiqada maanta dhiigga igu kacsan, dhiigga igu kacsan. Nairobi gabadhan dhibaatada loogu geystay qof dumaroo loogu geysta male. Naagaa lagu mishimay, rag baa lagu mishimay, cuntaa loogu dara sun, gurigay ku xiran tahay, tintiiyay ka xireen, hantiday haysata way ka qaateen, baasaboorkii waa laga qaatay, dahabkii wixii dhan ay wadata waa laga qaatay. Siiro ayadoo qaawan oo xirxiran ay guri ku jirtaa, guri ayay ku dhex jirtaa maanta. Ma waxbaa inaga qarinaya waryaada? 1100 aa igu daawanaysina, ma beenaa inii sheegi jira aniga? Anigu TikToka ma inaan libaxya ka raadshaa umalaysin? TikToka inaan hunguri ka raadsha ma umalaysin? TikTok inaan hunguri ka raadiye ma umalayseen? Ha, TikTok inaan hunguri ka raadsha umalayseen? Kurtiin waa ina soo qabanaya. Qof kasta oo magac leh iyo qof aan magac lahayn shaashadda waa ina soo saaraya. Share-ka 200 aan u baahana, 200 share-ka markaa gaarsiisiin waa ina soo wada qabanaya. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, dhibaatada dhacday qof kastana waa u sheegayaa maanta. Qol weyn baan leeyahay, been la iguma baran, khiyaali la iguma baran, runta ayaa maanta inii sheegaya. Ha, runta ayaan maanta inii sheegaya. Ceebta meesha ka dhacday, ceebta maanta meesha ka dhacday, qof kastoo gabarana way la socotaa. Daahir Calasow gabadhaan Majeerteen haan u neceb yahay. Daahir Calasow gabadhaan Majeerteen haan u neceb yahay. Wuxuu wataa gabar Jabuutiyaana, gabar Jabuutiyaana oo la yidhaa Hodan Online oo Daahir Calasow wataa. Gabadhaan ma wata Daahir Calasow. Anaa runta ina taabsana. Soo laba ninoo Habar Gidira ma nihin? Xaqiiqada anigu u dhowaanayo, runtaan u dhowahay, runtaan u dhowahay, runtaan u dhowahay. Ilaahay baa igu og, been ma sheegaayo, khiyaali kuma hadlo, TikToka xoola kama raadsho, dhaqaale kama raadiyo, laakiin xaqiiqada ina taabsinaya maanta. Gabadha masaakiinta ha loo hadlo, gabadha masaakiinta arrinteeda ha laga hadlo. Tinta laga xiray, fiidyaasha laga duubay, lacagteedii la qaatay, baasaboorkeedii la qaatay, hooyada ah guriga ku xiran aan ka hadalno, guriga gabadha ku xiran aan ka hadalno. War ma waa Ilaahay laga baqay? War ma waa runta la jeclayn? Aawo gabdhihii caanka ah, gabdha caana hadda runta sheegaya, aawo, aawo gabadha caankeed? Ha, midii Xawaadle meesha joogta, gabadha runta inii sheegaya waa ini soo wada qabanaya. 200 share aan u baahana, kurtiin waa ini soo qabanaya. Waxyaalaha aan maanta arkay, waxyaalaha aan maanta arkay wax macquula ma aha. Daahir Calasow Majeerteenka ma jecla. Ninka Daahir Calasow laleeyahay, ninka Daahir Calasow laleeyahay Majeerteenka ma jecla. Gabadhan waa Majeerteen, gabadhan waa Majeerteen. Daahir Calisowna Majeerteenka ma jecla. Reerka Majeerte, qofka Majeerteen oo Habar Gidira oo Majeerteen saaxiib la ah waa Gurceel. Awowayaashay waa Majeerteen. Aniga adduunkaan ugu jecla reerka aniga aan saaxiibka la ah Daarood Ismaaciil oo aan ka kaftamin oo aana ka cayaarin waa reerka liya Majeerteen, boqortooyada aan anuu saaxiib la ah. Maanta xaqiiqada anii sheegaya, Daahir Calasow gabadhan Majeerteen oo ka urinaya, Majeerteen ayuu ka urinayaa. Gabadh wuxuu wataa Jabuutiyaan oo Daahir Calasow wataa. Gabar Jabuutiyaan ah ayuu Daahir Calasow wataa oo la yidhaahdo Hodan Online, oo Ciise ah oo Ingiriiska degan oo hadda ka hor ninka ka dhiman jiray, gabadhaasoo wataa. Laakiin gabadhaa Majeerteen Daahir Calasow wuxuu jecel yahay inay oyso jecel yahay. Dhibaatada loo geystay, fiidiyaasha laga duubay, xabsiga ay ku jirto, rafaadka haysta, sharcigeedii la haysta, baasaboorkeedii la qaatay, lacagtii laga qaatay, tintii laga xiray, guri ku dhex xiran Nairobi la garaacayo, Daahir Calasow kama hadlayo. Wuu qarinoyaa. Laakiin aniga maanta beri ay ogaanaysin Majeerteeno, Majeerteen iyo D5 ama Soomaali Maxamed inta aqliga u saliimkaa beri ay ogaa doontiin.
Aniga berri ayaa ogaa doonta xaqiiqada aan ka hadlayo, runta aan ka hadlayo, wanaagga aan ka hadlayo, samaanta aan ka hadlayo. Samafalo Gurceel shaashada igu soo qora. Gabdhaha Soomaaliyeed aniga walaalahay weeye, waa inaan ka daqmadaa gabadhan dhibaatada loo geysta. 1200 ay ugu daawanaysiin, ma beebeena ugu daawanaysiin? Xaqiiqada waa ogtihiin, waa isqarinaysiin. Daahir Calasow waa ka wada baqaysiin, aabbihiin iyo eydiin dhasha wase. Daahir Calasow waa ka wada baqaysiin. Waxaa i daawanaya Daahir Calasow waa ka baqaysiin kurtiin, Daahir Calasow waa ka cabsanaysiin. Laakiin anigu xaqiiqadaan sheegaya, xaqiiqada ayaan maanta sheegaya, runta ayaan taabanaya aniga. Daahir Calasow waa ka baqaysiin, laakiin anigu xaqiiqadaan sheegaa mar walba. Xaqiiqada ayaan sheegaa. Deeq Geesood iyo haddaa aragtiin u sheega. Deeq Geesood iyo haddaa aragtiin igu sheega. Ma hadlaya kan xunkaa Deeq Geesood ma jeerteena reabtu ah Layla Kasaha. Ma arrinta gabadhan waraa ka hadash? Deeq Geesood ma jeerteen reabtu? Ma gabadhan ka hadasha habreerta ah oo Nairobi lagu xirxiray oo sharcigii lacagtii laga qaata? Waa iswacayaa kan fiirda, waxaa ku naca kan saas waa. Wuu iswacayaa, kol balayaa daba taagan. Waraa gabadha maa ka hadashi?
Waa loo jari kara, ma iskaga baxda Nairobi? Maxaa dhex dhigay?
War gabadha Gabadha sunaa la siiyey, mawd guriga ku xiranta, miir mala gabadha, madaxiyaa laga xiray, madaxiyaa laga xiray, guriga ku jirtaa, sharcigaa laga xiray.
Okay, qolkeed ma wuxuu qabtaa marka lama jartaan waa buuxaa Nairobi.
Yaa ogba gabadhii maba lahay, gabadha magafayaala guriga ku xirtaa kuri. Gabadha meel Nairobi ka baxsanay geysteen kuri gabadhii tintii.
Waan ku salaamay Gurceelo, ma hubtaa arrinkaas? Waa been baa layidhi, waa fuustaa la yidhi waxaas.
Waa kan.
Gurceelo.
Fiiri hadda, waa kan ogaadeenkana, waa kan ogaadeenka. Horta niyo maxay Hawiyaa ugu nacamlayaan?
Gurceel naga Ayay kaa dhal.
Nin dhanoo weyn aa leedahay.
Qalas Gurceelo, arrinkaas ma arrin hubaa mise waa xusniyo?
Inaad Inaad hadda fiiri, hadhow eedda meela qaadanaysa fidaasha qaar ma shidaa gabadha iyadoo la garaacayo qaawan ma shidaa?
Yes, noo shid haddii rukaada Gurceelo naga daa fuusta.
Waa kan horta No, horta tan hoosaan geenaya. Tan horta maaragtay Daahir Calasow dadka ka baqaayo dhan anigu waa aqaanaa.
Dee in adeer wax cawra ama wax dhibaato ah haddii jirto micnihii oo gabadhaas ceeb ku ah, qari fideoyadaas.
Dadka ka baqaayo dhan waa aqaanaa.
Haddii laakiin caddayn sax ay jirto, bal noo sheego, nala wadaag arrinta hadday jiraan sax yihiin ka daa wax kale.
No, haddaan shido hadhow ha dhihinina gabar Daarooda Gurceel qolka iyadoo qaawan ka shiday. Aniga ereygaasaan diida hadhow.
Maya, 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 sii dayna, sii dayna hadda arrinta.
Maya, hashidin Gurceel, sug, hashidin, sug.
Aniga waxaan rabaa xaqiiqada inii sheegaya. Gabadha qof walba wuu og yahay. Daahir Cali Suuna wuxuu la jiraa gabadha la yidhaha Hodan Online. Shalay inuu yiri Daahir Cali Sow qolkiisa ka yiri, ma ogtihiin gabadhaa la yidhaha Adna Dahab ma isu soo dhiibaysaa mise dadaa ka baqaysaa? Isu soo dhiib ereyga ah shalay maxkamadda Daahir Cali Sow ma laga yiri mise lagama dhihin?
Ma huba arrinkaa inuu yidhi, aniga maana joogin, ma arrinkaas ku dhawaaqay?
Wallaahi oo bilaahi talaa, shalay qolkiisa wuxuu ka yiri waa inay isu soo dhiibtaa ee qolka timaadaa qofkii jooga qolka Daahir Cali Sow shalay.
Anigu halba markhaati ka ahay.
Hay, ninka reerka ma dhex degeeya agaa.
Anigu halba markhaati ka ahay.
Haye, sii daa.
Sanad ka hor bay dhacday. Gabadha iyadoo dahab gadanayso, cidna aqoon bay qolka Daar soo imaaday. Markay imaaday waa u kala kacsanay, libaxina way dirdiri jirtay dahabka dahabana weliga arag waaweynna way iibinaysay Minnesota. Markaas waxay tiraahday dadkii wuxuu yidhaa adigu ducay weydiistay. Markaasuu ilaahay iska ilow, Ilaahay waxaas anaa kuu ducaynaya 2 beri haddii wax iska kaa bedelin waayaan oo taajir aan noqon weyde, haddoo gabadha 1 milyan oo dahaba ka dambeeyo, taajir haddaan noqon weyde. Marka wax dembigay ku hadleen, wixii dembigaana way aqbashay. Marka hadday gabadhan wax ku dhaceen, ayada Ilaahay aamini weyday oo dembi gashay oo daacasa weydiisatay ayada marka.
Waa inay qolka soo fuushaa ay isdhiibtaa. Waxa la isku dhiibaya sheeg gabadha hadda iyadoo qaawan oo la garaacayo madaxii laga heelay.
Wayna asturnaan jirta berigaadna, waa asturnaan jirta. Hadda qoorteeda qaban waa naxsanahay. Berigaadna gabar asturan oo weligii qoorteeda la arag oo cido badan oo xitaa markay hadlayso sii jeesatay ahayd oo wallahaya. Maantana waa kaa dambeysa iyadoo qaawan, hadday qaawan tahayba caariyaatun waayo.
Waxaan aamini lahaa deeqtiisuda waa arrintan hadda gabadha lagu soo riixayo, wax aan aamini kara maba
May waxaas intii la arki doono ee soo bixi doonto waa sugaynaa.
Gurceelo, horta Gabadhaan shalay qolay saarneed ani aan ka dhegeysana, waxay dhahday waxyaalo badanaa jiraan aniga ka hadli karinay dhahda gabadhaan, mana hadli karay dhahda.
Waa kana Gabadhaan Xawaadle maanay hadda ila socotaa mise isku rumeedaana? Gabadhaan Xawaadle hadda maxay ku hadlaysaa? Bal weydiiya gabadhaan Xawaadle. Wax xaqiiqa aniga inii keenaya inaan
Walaa waa sax, Deeq Geeso. Shalan dhegeysana waxay dhahday ma hadli karay dhahda ilaa Maraykanka.
Ralli markaa wax haddaa ku iibiyo isku wada eegi markaas filterka waa dadka isku
Oo gabadha Ingiriiska ee degneed
waa gabar.
Gurceelow adeer, waa ku salaamayaa kowdhe.
Niyow nin gabadhaan ay isku reer
Ka sheekeynaysaan in adeer ma.
Altan fucking billion dheer baa dhalay, billion dheer, billion dheer Soomaaliya.
Yaa dhalay? Yaa dhalay magaciisa?
Ninka ugu lacagta badan baa dhalay. Ma rabo inaan magaciisa halkaa ka sheego.
Oo hadduu lacag leeyahay maxaa loo qarinaya?
Taa waan Ii kaadi inaad dahay.
Ma qof qof lacag leh inaad qof lacag leh la qariyo inaad
Qisada inaad hadalkaan dhamaystir.
In adeertiis waa ninkan gabadha.
Oo dhawaan adeertii
Aabbo maxaa laga qarinaya gabadhii inta taagan be?
Inaad muud galda haaye, wax yar aan dhamaystir. Deeqo waa isqarxine. Waa Dubai, waa 120 hotel oo hotelada ugu qaalisan asagaa lii u leh. Run baan kuu sheegaya, gabadhaan maaha gabdhaha mataqaanaa jirkooda ka ganacsada, maaha gabdhaha dadka sixira. Gabdhahan Ilaahay baa heybadda u siiyey aabaheed inuu milyaneer ka dhigo. Taa hortaasaan kaa leeyahay. No, gabadhan waa la shirqoolay. Calaa kulli xaal, shirqoolka waxa shirqoolana waxaa kow ka ah Omar Barbar, Suhuur, gabadha dhahan Suhuur Puntland, Huda Amuun iyo qaar kaloo badan.
Ninkaan la leeyahay mataqaanaa Hebel Cige.
Naasir Cige.
Ninkaan
Cige ku dar Naasir Cige.
Naasir Cige. Naasir Cige in ay gabadhan is arkaan waxaa ka dambeeyey shirqoolka u dhigay waa Suhuur Puntland iyo Huda Amuun oo Talyaaniga kula kulmay. Kadib maxaa dhacay? Kadib waxaa la yidhi gabadhan maadaama halkaa joogto, gabadhan adeerta ayaan ku baryaynaa, walaalnimo kuusoo dhaweynaysa. Naasir Cigana wuxuu ahaa dadka falowga ka raadiyey gabdhaha Soomaaliyeed, asagoo ubax u dhiibaya siduu caan u noqdo. Laakiin gabadhan Ilaahay alxamdulilah awlaadna waa siiyey, nin de asna lacag lena waa uu qabaayo, waa isla joogaan. Naasir waxaa dhacday
Gabadhan lama qabo, xaraf maan u sheegaa.
Inaad dhiigkaada haaye dad baa gurigooda ka sheekeynaysaa.
Waraa gabar abgaala gabar abgaala gabar abgaala gabar abgaala waraa dhegeysta gabar abgaala inaad ukaadiya ukaadiya
Anagoo horta kaale xawaadlahan iyo iyo leelkasahan inaad maxaa haye Mahmuud Hadal baanu wadanahay.
Xawaadlo ma tirsan ee Gurceelo, gabadhan lama qabo xaraftan.
Ukaadiya.
Inaad hadal baanu wadanahay, hadalka nooga baxa annaga waalidiinta maxaa dadka
Libax bari waa baxaya, wallahi libax bari waa baxaya inaad
Hadalka nooga baxa daay.
Gurceelo, anaga waxaan rabnaa Naasir Cige meesha maxaa keenay Nairobi?
Waaba soo wadaaba sheekadii ninkaan aba.
Aan naga dabagee, libaaxow.
Waaba wadaa, ii kaadi dhe horta, deeqiso dhegeyso.
Fuck.
Naasir Cige in adeer waa nin si xun inuu caan u noqdo u raadiya. Qofka hadduusan heybad Ilaahay balaaqad u siinin, dadka codkarnimaa lagu soo jiitaa, balaaqad baa lagu soo jiitaa, ra'yi inaad ka gadi kartaa lagu soo jiitaa. Intaba Naasir Cige uma hayo, Ilaahayna heybad uma siin. Soo marka gabdhahan Soomaaliyeed inuu sawir la galo, sidaa ogeedeen gabadhii Abgaalo hadda wiilka Mareexaan guursaday Malabo, waatuu sawir la gelgeli jiray. Marka gabadhaana gabdhahana ku xiray, mishin laga wada shaqeeyey buu ahaa. Suur Puntland gabadhay ugu qoran tahay falanqaysaaba arrinkan iyo mishinkaaba ka dambeysay. Waxaa kaloo jirta in la ii sheegay Khaalid Mulla xataa inuu arrinkan wax ka ogyahay.
Shaqo kuma le asaga, shaqo kuma le walaa asaga shaqo kuma le.
Nicmo Joker ay sheegtaa jirta.
Waraa waan iga tegay waan iga tegayaa, war baa soo gaar wallahi ya.
Gabadhan waa la mishimay. Ii kaadi walaal.
Gabadha hablaha inaad waa kaa tegay, inaad waa kaa tegay.
Hadalkaan dhamaystir. Inaad hadalkaan dhamaysto, waxbaa iga dabageyn anaa.
War aniga waa baxayaa dee, waa baxayaa, dhegeyso.
No, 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 dadkaan dhan dad i dhegeysanaya maaha, dad iwaalaya waa kuwaan tubaraac. Gabadhan Nairobi waa la mishimay, Daarood iyo Hawiye oo dhanaa mishimay. Gabadhan waa dhibaataysan tahay, fiidiyaal qaawanaa laga duubaa la leeyahay. Gabadhan dhibaato weynaa Nairobi loogu geystay, hantideedii waa la qaatay, sharcigii waa laga qaatay, baasaboorkii waa laga haystaa, lacagay wadata waa la qaatay, dahabkii waa la qaatay, waa la sumeeyey, cashaa la geeyey. Cashadii markii lagu geeyey aa loogu daray sun. Ha, anaa runta inii sheegaya niyo Daarooda idinka qolkayga isku qaqabsanaysiin, dad TikToka joogaa ka hadlaysiin. Gabadha Nairobi waxa lagu sameeyay haddaa ogtihiin waa iska aamus lahaydeen. Gabadhan dhibaato weyn baa loo geystaan ku yiri. Qof D5 oo ka hadlaayana male. Waxaan Hawiya sharciga la leeyahay oo gabdhaha ubax u geeya oo Nuux Maxamuud ah ayaan filinkan ka dambeeya. Waxaa ka dambeeya dad Nairobi jooga. Gabadhan shirqool baa lagu sameeyey. 1900 aa ugu daawanayseen shirqoolka gabadha. Waa ogtihiin, inaad sheegtiin ma rabtiin. Ha, inaad sheegtiin ma rabtiin. Gabadhan waxay isdagaaleen gabadh la yidhaahdo Hodar Online oo ayadan online-ka dhar iyo dahab ku gada. Gabadhaasa filinka ka dambaysa, Naasir Cigaa ka dambeeya, gruub kale oo Nairobi jooga ka dambeeya. Gabadha waa la dhibaateeyey. Nairobi baasaboorkiyaa looga qaatay, lacagay wadataa laga qaatay, dahabkiyaa laga qaatay. Gabadhan waa inay ka hadlaan Daarood. Reerka la yidhaha D5, gabadhan waa inaa ka hadashiin. Reerka la yidhaha D5, gabadhan waa inaa ka hadashiin. Anigu Gurceel lacag iguma siinaysin hadalkan ka hadlaayo. Qolka ii share garayo, 500 ii gaarsiiya sheerka. Anigu lacag iguma siinaysin hadalkan ka hadlaayo. Xaqiiqadaa inii sheegaya. Aniga TikTok uma soo gala anigu inaan libaax iyo diyaarad ka qaato. Just waxaan rabaa runta inaan sheego. Gabadha lawyer waa in loo qabtaa, safaaradda waa in lala xiriiriyaa. Safaaradda waa in lala xiriiriyaa gabadha. Safaaradda gabadhan waa in lala xiriirshaa. Ana waxaan rabaa baqbaq ma rabo.
War soo dhawaad curadka.
Horta Gurceelo, salaamu calaykum tali, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Soo dhawaad.
Niyow Saaxiibow, Nairobi horta waa magaalo weyn, dadku ma oga, laakiin Nairobi dhaqan waxaa ka jirta ah dhalinyartii waa xasuustaa taraagleyda ahayd ee meesha fasaxa u tagtay. Gabdhuhu waxay sameynayaan gacmahay shaamba marsadaan, waa ku salaamaya. Markii gabadha ku salaanto, ma bixayna ay ku leedahay, ayadaa meesha rabta ku wadahee, barnaamijaa la sameynaa, outa la aadaa, gabadhii adiga aa wadato qarashka aa ka bixinaysa aa nin kale ku niikiha ay ku leedahay, ma bixayni, meel fariisa ay ku leedahay, raalli uu ku noqaa qofka. Nin dhaqan noocaas meesha waa ka jiraa. Gabadha dhalinyaradan sheekadeeda sax waaye. Waxaa lii sheegay hadda Daahir Cali in loo diray In fiiri, waxaa lii sheegay in kaamirada CC kaamirada waxay duubta maaragta hadda la keenayba gabadha dhalinyarada ubixi loo dhiiba loogama horreyn ubaxa maaragta loo dhiibaya.
Bada maxay ahayd? Maxay ahayd shaambada noocada?
Ubax waa arkay.
Miir markaasaa ugu dambaysa baasaboorkii
Xataa Gurceelo gabadha booliisku ma sheegi kartaa la dhaha moogtaada.
Baasaboorkeedii, lacagtii, dahabka. Hadda lacagtiina ma rabto, dahabkiina ma rabto, waxay keliya u baahan tahay gabadha niyo baasaboorkeeda mad no. Ninkaa dhalinyaradan haddii uu gabadha baasaboorkeeda ku keeni waayo, hadda sharaftiisa ismcadiisa asile ku ciyaar ninkaas.
Bal ka warrama marka waxa la qarinaya, ka warrama.
Nasraacada lagu sameeyey abti, waxaa kaloo ilowday ayaan dhalad gabadha Nairobi u balmis abay inay imaado, yaa ka dambeeyey?
Niyahow,
Ayaan dhalad midda afka weyn lamaa la dhaafo xumada badan.
No, adinka tubaraaca meesha u timaadeen, barnaamij kale ugu furteen labadiina inaan soo qabta ma No, labada qof aan soo qabtay baa laba qof oo nuuc kala ah, barnaamij kale barnaamij.
Ayaan dhalad ayada waa lagu Ayada waay.
Gurceelo, gabadha booliis bay rabta inay wacto, xitaa waxaa la askarta ma sheegi
Qof dambe labada qof oo dambe ha igu soo qabanina qolkayga, labadaas qof oo dambe ha soo qabanina barnaamijkayga iyo barnaamijka ku kor furay.
Haa, Naasir Ciga, Naasir Ciga ubaxa gabadha uu dhiibay loogama horreyn saaxiib, wax kale ma jiraan. Ubaxii Wallahi ubaxii gabadha loo dhiibay miir markaas ugu dambeysay.
Loogama dambeyn walaahi.
Ah, siriya caad yaa arkay gabadha la yidhaha siriya caad hala isoo Nairobi loo qaatay oo fiidiyaasha laga duubay, maxaa ka ogtahay? Gabadh aad wax update u agaatayna.
Wallaahi anaga waxba ma ogin dee, waraysigii habeenkii Khaalid Mullo siisay baa noogu wardambeysay. Waxay tiri niman baan dahab ka gadanayay, nimankii kabacdina wixii dhacay ma garanaya bay tiri. Ma fahantay? Ani wallahi wax badan baa khaldan in adeero gabadhan maskiinta meesha waa lagu dhibaateeyey, wax badanaa khaldan. Qof walbana daacad weeye adna, qof walbana waxay moodaysaa xabiib bay moodaysaa.